Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybta telefishinka wakaalada Baraarug News. Xildhibaan Maxamed Cali oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo gaar ahaan kasoo jeeda beesha Ciise Muuse ayaa waxa uu si cad u sheegay inay guud ahaan gobolka Saaxil iyagu leeyihiin oo aanay cid kale oo beelaha Somaliland ah aanay la degin oo iyagu ay khaas u leeyihiin. Xildhibaankan ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabo aada ugu foolxun oo qaranka iyo Somalilandnimada iyo dowladda xilligan uu Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminaya ceeb ku ah. Hadalladan uu ku hadlay xildhibaankan oo ka baxsan qaran baankan ayaa waxa uu meesha ka saaray oo muuqataaba hadalkiisa markaad daawataan in ay tani tahay calaamad iyo fariin ah ina gebi ahaanba shacab Somaliland beel walba halkeedii ay xidhato.
Taaganahay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera. Runtii waxaan mikrofoonka u qaatay inaan ka hadlo xaaladda gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil, sida la wada ogyahay, waa gobol ay cid gaari iska leedahay oo gobol aanu deegaankiisa annagu iska leenahay. Xildhibaan Siciid Cartan wuxuu sheegay inaanaan taako aanu leenahay aanaan cidna u daba fadhiisanayn. Run buu sheegay. Erada shalay toole ka hadlaysay ee xildhibaanada ah ee xildhibaanka barlamentariga u jawaabaysay, waxaanu leenahay xildhibaankayagu ma geeyo erey aa makhaayad la soo fadhiisataan, ma geeyo erey aa reernimo ugu jawaabtaan. Taariikh badan baan laydiin soo sheegin. Baandoob baydaan garanayn, kabaal baydaan garanayn, karin baydaan garanayn, gardi baydaan garanayn, sanka biriskaydaan garanayn, xagal baydaan garanayn, laasiciinlaydaan garanayn. Adeer, reerka magaaladan iyo deegaankan iska lihi wakhtigay ugu wanaagsan yihiin waa wakhtiga ay weeraraan ee si beelaysan loogu imaado. Run baana sheegteenoo annagoo qosleynaanu dagaalka gallaa, annagoo qoslaynina waannu ka soo baxnaa oo libinaysan oo guulaystay. Wasiirka macdantu horta cidduu u shaqaynayaa waa annagoo. Halkan waa saxaraa. Shidaalka markaannu kala soo baxno waa halkaannu ugu talagalnay ciyaalkaygu inay sida Imaaraadka mootooyinka tartanka iyo ku ciyaaraan. Dulo xayawaan baa inaga dhaxaysa, burcakibir baa inaga dhaxaysa. Been baad Ilaahay u sheegtay. Ciise Muuse alla waa adigoo Habar Jeclaa. Waxaan hawl la wado cidda loo wadee loo shaqaynayaa horta waa annaga. Ciise Muuse cda halkaasay noo saaranta haddaannu Ciise Muuse nahaye. Haddii xijisan weydo, aadeer baannu dhulka dhigi doonnaa. Kii sokeeyena raggii waday baad ahaydoo wakhtigaannu ugu jecel lahay weeyaan. Berbera burcakibirtaa aad sheegaysaan, dooxa Hayle ee geelashu iminka daaqayaan, horta geelashu shati bay ku daaqayaan, lacag bay ku daaqayaan. Wixii maanta ka dambaysa waddadaa jiiddaa la maraayana ilaa maa iyo Yiroobe horta shati baa lagu marayaa. Adigoo Habar Jeclaa oo adduun baa lagu marayaa oo xididnimo iyo xigaalnimaa lagu marayaa. Wallahi inaan dib laysu dhegaysanayn iyo bilaahi talaah, wallahi inaan dib laysu ixtiraamin. Dadka magaalada nala jooga ee abaaruhu noo keeneen ee nala daaqa, Ilaahay khayraadka uuna siiyey ee deegaankan, adigoo Habar Jeclaa, laakiin cidda nimcada xejin weyda ee nagu dhex kortay dib uga dhegaysan mayno. Iyo Bahdoonba oo 1 kilomitir isu jira. Xildhibaankaa Cali Cabdiye shalay tole hadlaayey, meeyar ku-xigeenka, xildhibaan Aadan, xildhibaan Daahir Awnuur iyo aniga oo wada soconnaa ayaa waraysina loogu diray meeshaa. Waxaan markhaati ka ahay oo aan caddaynayaa in ciidanay weliba xildhibaankaa isku raas yihiinoo dadkiisii ahay inay meeshaa hub la joogeen, iyagoo hubaysanoo weliba haddana cabanaya. Bal adu taagta Ilaahay. Waxaa ii markhaatiya haddii Daahir Awnuur aanu isku reer noqonno. Shalay toole markuu leeyahay ciidan hubaysani ma jiro, Cali waa inay magaalada ku koro intaa ku leekaaday. Xildhibaan Rashiid Cabdi Haaruun waxaan leeyahay, Berbere inaad u mahadnaqdaabaheed, iyadoon ku garanayn, iyadoo aanad habeen u dhexin, iyadoo aanad gelin wax allaaliya waxa aad tartay aanay jirin cid magaalada dhex jirto, weliba haybtaada xitaa hadday doonaan noqdaan. Isxambaarna aad ku timid deegaanka. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin aad tidhahda Ilaahu dawladdeedii dhacday noo daayey, laakiin aad maanta Aad xildhibaanada deegaankan aad ugu hanjabto oo aad Berbere ugu dhex hanjabto waa ayaan darro. Waanu caddaynaynaa maxkamadda haddaan aanu horgeynay iminka xildhibaanadaa yidhi ma jiraan cid ciidan beelaysan, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baanu garanayna. Anigu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u garanaya, oday oday baan u garanaya, qoryaha ay siteen noocyada ay kala ahaayeen baan garanaya. Marka waxba haddana weliba taagga saasaa ku cabanaysa. Marka ama hubkanu ha shaqeeyo oo wixii idinka dhacayaa bal ha dhacaan.
Waxaana ceeb ah in Muuse Biixi Cabdi uu xildhibaanada beeshiisa tallaabo ka qaadi waayo waxyaabahan qaran dumiska ah ee ay ku hadlayaan. Waxaa maanta cad inay leeyihiin Berbere annaga iska leh, biyaha Hargeysa iyo ceelasha Geed Deeble ee hantidii qaranka ee dowladdii Siyaad Barre annaga iska leh, airportka Berbera annaga iska leh, laakiinse airportka magaalada Hargeysa waa mid shacabka reer Somaliland u siman yihiin, airportka Burco waa mid shacabka reer Somaliland u siman yihiin, ceelasha iyo wakaaladda biyaha Burco waa mid shacabku wada siman yihiin, hantida dowladda ee gobolka Sool waa mid loo wada siman yahay, gobolka Sanaagna waa mid loo wada siman yahay, laakiin inta beesha Habar Awal iyadoo gaar u tahay, taasina waxay noqonaysaa arrin aada u halisa. Hadda taasi waxay noqonaysaa in gobolada Sanaag iyo Sool, gaar ahaan beelaha Dhulbahantayana, haddii ay calanka ka taagaanna ay tanna tahay xaq, waayo markay uu leeyahay xildhibaankani lama wada laho Saaxil. Haddaba maxay noqonaysaa heer walba inuu halkiisii xidho. Xildhibaan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo Cartan oo isaguna shalay hadal ka jeediyey ama warbaahinta ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay labadan xildhibaan ee isku beesha ah ay muujiyeen ama qaabka ay u hadlayeen ay tahay ama in Somaliland wax dowlad iyo system iyo maamul iyo kala dambeyn aanay ka jirin ayay hadalkoodan u dhacayaa, oo ah mid ay dalkii dib loogu celiyey beel walba ina ay meesheeda xidhato.